Horey baa loo yidhi nin noolow maxaa aragti kuu laaban. Horta bal marka ugu horreysa fiidiyogan ila yara daawo.
Mar waxaan ahay nin Daarooda oo kablalaxa oo Harti ah oo Majeerteenoo Maxamuud Saleebaana Cumar Maxamuudoo maxaa Cumaru reer Calgeedi ah oo isku kaasa.
Qabiilkaa uu sheeganaya anu ma ataagayo, sababtoo ah qabiilkaa dad aan saaxiibanaa ku jira, dad i daawada ku jira, maxaa la yidhahdaa, dad aan walaalnaa ku jira. Markaas ma odhanayo qabiilkaas waa saa waxaa ma odhanayo. Anu qof keliya taan la hadlaya, taanihiisi kaa qadamin qabiil iyo qof. Qof baan la hadlaya anugu, laakiin qabiilka ma hadlayo. Ani qabiil halkaasu iga yaala.
Kaadida iskama tiro, anugu kaadida iskama tiro.
Okay, horta xoolahan baan kaadida iska dhiqin soo maaha, sarog joogan ku kaaja. Markaa bini aadankuna hadduu sidoo kale sameeyo, markaa isagii xayawaanka waa isku midda, macnaha isaguna waa xoolo. Okay, waxaa jira dad isla faan, laakiin intay faan isleeyihiin waddada ka baxa, xadkuuba ka baxayaaba, doqonnimuu macnaha u gudbaya.
Haddaan dhinto jannada anaa gelaya, idinkuna cadaabtaa gelaysaan kulligiin.
Okay, ninkan wuxuu leeyahay anigu jannadan galayaa, dadka kaloo dhanna cadaabtay galayaan. Okay, marka ugu horeysa horta anu arrintaa waxba kama odhan karo, sababtoo ah Ilaahay baa garanay qofka cadaabta galaya iyo qofka jannada galaya. Laakiin isagu maadaama uu yidhi anu jannadan galayaa, horta halkaa uu ku dambaabay. Dee taana Ilaahay unbaa kulley kala xisaabtami doona. Ilaahay u sahla dadka. Ninkan xaasidnimo heeruu ka gaadhay, keligii baa jannada isku ogolaaya, dadkoo dhanna wuu diiday. Arrinta kale aan iga yaabisay waxa weeye, ninkan isagoo isku kaajaya ayuu jannada u socdaaba, jannadii buuba tegayaaba, hadduu isku kaajayaaba.
Maxaa yeelay anigu kaadida iskama dhaqo. Haddaan kaadsho waan istaaggan ku kaadsho, anugu istaagga baan ku kaadsho.
Okay, ninkan wuxuu cabbay biir maaha horta, xashiishadna maaha, laakiin waxa uu cabbay baan raadinaya anu. Waxaas talo maxay noqon kartaa?
Sababtoo ah laandheero waa kan istaagga ku kaadsha, soo mogi.
Aniga horta dirisla ahaan waxa laandheer la yidhahday, waxa laangaab la yidhahday, waxa qabiil la yidhahday, waxa hebel hebel la yidhahdo dhan waan kasoo horjeedaa. Negative baan ku ahaa anu. Qofka waxaa ka sheekeeyo oo dhan waa nacaa, dadkan ugu neceb adduun ku jiraan. Markaa ninkan anagu wuxuu naga dhaadhicinayaa laandheeraan hoo nijaas baan hoo kaadida iskama dhaqo. Dee waa caytamaysaa markaasi, dad badan baad caayaysaaye.
Haddaad baarqab tahay, laandheere laandheera dhale tahay, haddaad tahay nin mas-uula haddaad tahay.
Horta waxaan idin weydiiyey, baarqabku soo geel maaha? Macnaha anu geel baan baarqab u aqaanaa, hadda inaan qaldanayo ma garanayo. Markaa qof xayawaan isku tilmaamayo, geel isku tilmaamay, iyo isagu maxay isdheeryihiin? Waxba dee.
Waana istaag ku kaadidaa, sababtoo ah haddaanu istaag ku kaaso adoo fadhiyaan kuu.
Horta qof walbaba laangaab iyo laandheer wax kalu kala yaqaanaa, laakiin anu laangaab waxaan u aqaanaa qofka jannada Rabbi laga waayo. Anu qofkaasaan laangaab u aqaanaa, qofkaasaa laangaaba. Marka anu abti waan yaabay, ma garanaysa. Marka imika waxaan sugaynaa dee 2019-ka dad istaag ku xaaraya. Marka aad iyo aad baa umahadsan tahay daawashada videoga daawatay. Fadlan subscribe saar YouTube channelkayga Dirisle Cabdi, igu soo darsan Snapchatka Cabdirsaaq 1.